Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka ganacsiga SSC Khaatumo, Mudane Daahir Cabdirasaaq, waxaan soo dhaweynayaa in dalku uu yeesho nidaam ganacsi oo la jaan qaadi kara xeerka caalamiga ah. Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdilaahi Xasan Cali Guudlaawe, oo kormeer ku tegay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James ayaa ka wada hadlay qorshaha dimuqraadiyadda ee awoodda dib loogu celinayo shacabka doorashooyinka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Wasiirka qorsheynta ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka oo ku saabsan hanaanka wada shaqeynta tiirka isbeddelka maamulka dowladnimada ee doorashooyinka isbeddelka qaranka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasiirka ganacsiga SSC Khaatumo, Mudane Daahir Cabdirasaaq, waxaan soo dhaweynayaa inuu dalku yeesho nidaam ganacsi oo la jaan qaadi kara xeerka caalamiga ah.
Runtii farxad weyn bay tahay inaanu ka soo qayb galno ka dowlad goboleed Khaatumo SSC Khaatumo ahaan. Waxaanaan isleeyahay runtii arrintani isu imaatinkan iyo midaynta ganacsiyada Soomaaliyeed iyo shati bixintoodaba aad iyo aad bay muhiim arrintani u tahay, bacdamaa dowladdii burburkii kadib lagu jiro dowlad dhis, waxyaabo badan oo ay ahayd in hore loo qabtana ay hadda hawsheedu ay soconayso. Waxaa muhiima, maadaama laga guurayo nidaamkii manualka ahaa oo loo guurayo nidaamkan markaa casriga ah, tan waxay kor u qaadi doontaa markaa nidaamka hufnaanta, waxay kor u qaadi doontaa in nidaamkii markaa bugta ahaayoo shati suuqa laga soo samaystay aanu u iman, nidaam runtii ay ku wada socon karaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa nidaamkani markaa horseedayaa. Ka doodistiisa iyo isla qaadashadiisa iyo howlgelintiisuba aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana arrin markaa muhiima oo ay tahay markaa in aynu insha Allahu arrintaa aynu dhiiri gelino. Ka ganacsato Soomaali ahaana, kolley waddanka dee muddadii u dambeeyey ganacsatada Soomaaliyeed unbaa dee xataa intii burburka ahayd gacanta ku haysay, laakiin marakan awooddii dowladnimo ee mas-uuliyad inay ka saaran tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa ay joogtaa waktiga ay markaa la socon lahayd waxyaabaha soo degaya iyo waxyaabaha dalka ka baxaya. Marka micnaheedu keliya wax badan oo ayna muhiim ahayn inay waddanka ka baxaan lafteedu waa ka baxaan. Taa lafteedu state kasta ama xadaa ku yaalla ama dowladda qudhigeedu inay la socotaa waa muhiim.
Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdilaahi Xasan Cali Guudlaawe, ayaa kormeer ku tegay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe si uu u dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ee la dagaalamaya khawaarijta. Madaxweynaha ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha hogaaminaysay dagaalka, isagoona ammaanay geesiyaasha ku sugan furimaha iyo guulaha laga gaadhay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay oo lagu jebiyey khawaarijta. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa xusay inay gulufkan laga mideysan yahay ay ka socoto Hirshabeelle lagu soo aftarayo khawaarijta naflacaariga ah, isagoona shacabka ugu baaqay nidaamka iyo niyad samiga, midnimada iyo niyad wanaagga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray qoysaska geesiyaasha naftooda u huray halganka ee ka dhanka khawaarijta ee ka socda Hirshabeelle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James ayaa ka wada hadlay qorshaha dimuqraadiyadda ee awoodda dib loogu celinayo shacabka iyo doorashooyinka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlayay dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho, siday gacan looga geysan lahaa xaaladda bini-aadanimo ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo in laga wada shaqeeyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ayaa u mahad celiyey doorka Qaramada Midoobay ay ka qaadato xoojinta dowladnimada, maamul wanaagga iyo arrimaha gargaarka, iyadoona labada dhinac ay isla qaateen inay sare u qaadi doonaan mashaariicda horumarinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Shirkan isku dabaridka deeqaha iyo arrimaha horumarinta dowlad dhiska Soomaaliya la xiriira, khaasatan hadda shirkan maanta aan u fadhino qaybta ay tahay siyaasadda loo dhan yahay, oo runtii aas-aas u ah xasilooni, nabad iyo siyaasad degan. Marka siyaasadda lagu heshiiyo oo hay'adihii ay shaqaynayaan oo frameworkii lagu wada shaqayn lahaa uu qeexan yahay, ayaa inta badan horumarka dhaqaalaha iyo kan bulshada uu iman karaa. Marka qaybtan siyaasadda loo dhan yahay waxay saldhig u tahay dowlad dhiska, waxay saldhig u tahay horumarka iyo xasiloonida iyo horumarka dhaqaale iyo midka aadanaha ee aan rabno inaan ka shaqayno. Hay'adaha inta fadhiya iyo inta kale ee la xiriirahay waxaan rabnaa inay ogaadaan inay saldhig u yihiin dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska Soomaaliya, ayaga la'aantoodna aan waxba la hagaajin karin. Taasaa ka dhigaysa shirkan. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo wasaaradda qorsheynta qaybteeda ee isku dabaridka deeqaha iyo xiriirka kale ee nagala dhexeeya bulshada caalamka ee aan saaxiibada nahay, oo runtii soo qaban qaabisa shirkan iyo waqtiga iyo dadaalka la geliyey. Maanta waxaan aaminsanahay inuu ka gedisan tahay shirarkii hore aan qaban jirnay, sababtoo ah ka qaybgalka iyo dadku siday uga soo qayb galeen intii hore aad bay u ballaaran tahay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta waxay howlo xooggan ka qabatay arrimaha la xiriira doorashooyinka, dib u heshiisiinta, stabilizationka, maamul daadejinta iyo dowladaha hoose. Guddiga doorashooyinka iyo sameyntiisa waa la socoteen iyo sharciyadii laga soo shaqeeyey. Maantana uu yahay guddi shaqeeya oo leh xarumihiisa iyo dadaaladiisa si ay uga bilaabaan marka koowaad doorashooyinka la xiriira dowladaha hoose. Sidoo kale waxaa la socotaan inaan dhammaystirnay hanaankii dhab u heshiisiinta qaran, diyaarinayna istiraatiijiyaddii 5ta sano.
Hawsha maanta loo fadhiyo ayaan rabaa hal yar hal mar inaan guda galo, taasoo ah Pillar Working Groupkii ugu horreeyey tan iyo markii la launch gareeyey March sanadka kan la launch gareeyey isbeddelka qorshaha qaran. Waa maalin taariikhiya, waa maalin qiimo badan leh oo ay ka mid tahay 4 maalin ee shaqo inoo socon doonto oo looga wada hadli doono tiirarkii afarta ahaa ee uu ka kooban yahay qorshaha isbeddelka qaran. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xiriirisa ama haysa qorshaha isbeddelka qaran yaa uga wakiila dowladda, iyadana mudnaanta siinaysa sidii shaqadan ay u fudaan lahayd, iyadoo markaa la kaashanaysa hay'adaha dowladda ay u dhan yihiin wasaaradaha iyo wakaaladaha oo ay u dhan yihiin civil society-ga, academiyada, all sectorska ay ku jiraan.
Waa inaan horta kowda hore bogaadiyo guusha iyo suuragalnimada noo suuro gashay maanta inuu halkan ka qabsoomo kulankii ugu horreeyey Pillar Working Groupka. Waa ogtihiin, every few months waxaa la qabtaa kulan kanoo kale ah oo muhiimaddiisa ay tahay in lagu coordinate gareeyo hay'adaha qaybaheeda kala duwan, wasaaradaha, hay'adaha kale, FMSska iyo sidoo kale partnerskeena, ayadoo loogu talagalay si coordinationka mashaariicda, programmeska, fulinta qorshaha isbeddelka qaranka kulliba in lagu dardargeliyo loogu talagalay. Waxaan bogaadinayaa qof kasta roolkiisa iyo doorkiisa uu ku leeyahay hawshan inay qabsoonto. Maanta waxaa waaye kulankii ugu horreeyey ee pillarka transformationka, dee governancega ugu muhiimsan ee aad ogtihiin wasaaradaha ku abtirsaday inay aad iyo aad ay u badan yihiin.
Waa guul aad iyo aad u weyn.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. War kaloo idiin soo tabinayso anigoo Naciime Yuusufa. Intaan warka war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.